Waxaa maanta si rasmiya xidhiidh u kala saxeexday Jaamacadda Burco University ee gobolka Togdheer iyo Jaamacadda West Bengal ee dalka Hindiya. Xidhiidhkan ay wada saxeexdeen ayaa waxa uu noqon doonaa mid ay isku dhex geliyaan labada jaamacadood, isla markaana si rasmiya ay labada jaamacadood ay wada samayn doonaan cilmi baadhisyo madax bannaan. Arrinkan oo uu wakiil ka ahaa Jaamacadda West Bengal Axmed Xuquuq oo dhinacaygan taagan ayaannu waraysi gaara kala yeelannay. Waxaanu kaga jawaabay.
Bismi Illahi raxmaan raxiim. Jaamacadda waxaa la yidhahdaa West Bengal University oo Calcutta ku taalla. Waa third largest university in India, waana xagga climate change way hogaaminaysaa. Ee jaamacadda Burco in la mataaneeyo oy wax badan isdhaafsadaan, scholarshipyada, waxbarashada, publicationska, yacni seminaarada, workshopada, inay labadooda mataanoobaan ee cover u noqoto jaamacadda yani West Bengal University iyaan ugu talagalata Burco, oo halkaa kobac uu ka soo baxo ardayda ee ka faa'iidaystaan guud ahaan ardayda oo idil jaamacadda dhigta, gaar ahaana kuwa in agriculture iyo environmental science inay ka faa'iidaystaan yaan ugu talagalnay wejiga koowaad. Wejiga labaadna jaamacadda idil iyay imanaysaa, macallimiinba halkaa ka imanaya, macallimiinba halkan ka tegayo. Runtii xanuunkan dee aafada ah iyo caabuqiisa iyo dadka yara kala xanibay, laakiin mustaqbalka dhow waxaan aad iyo aad ugu rajoweynahay in yacni jaamacadda Burco ee hogaamin rasmi ah la soo baxdo, insha Allahu tacaala. Waana maamul wanaagsan oo runtii dee aad iyo aad noola shaqeey muddadii aan hawshan ku howlanayn.
Jaamacadda Burco waxay ka mid tahay jaamacadaha Somaliland. Kole jaamacado badan oo kalena way ka jiraan. Jaamacadaha kale maxay ay kaga dooratay West Bengal Jaamacadda Burco?
Runtii jaamacadda Burco waa jaamacad maamulkeeda ayaa aada iskugu xidhan oo will badan baa jira. If there is a will, there is a way, ma garanaysaa? Marka runtii bakhtiyaanasiibla looma dhigin, wax kale looma, laakiin waxaa yani dadaal badan oo ka muuqda runtii vice chancellorka iyo Faculty of Agriculture and Environmental Science. Runtii kuwaas ayaa dadka soo jiitay, indhaha dadka soo jiitay, oo yacni mar haddii la arkay dadku inay aada diyaar u yihiin, qof waliba wuxuu jecel yahay dee meesha diyaarka looga yahay inuu wax kala qabto, insha Allahu tacaala.
Markaa xidhiidhkani muxuu isbeddel ku sameynayaa jaamacaddan iyo jaamacadda West Bengal?
Wallah, xidhiir aada u weyn weeye, xidhiir aada u weyn weeye. Anigu runtii ma doon inaan ka hadlo contentiska iyo heshiiskii maanta la wada saxeexday, laakiin waxa weeye wuxuu ka sameynaya wax aada u ballaaran. Scholarshipyuu siinaya oo full iyo half ah, wuxuu siinayaa tababare kala duwan, joint publication bay wada sameynayaan. Jaamacaddan waa jaamacad aada u weyn. Markaa joint statement, marka publicationada labadii emblem ay kusoo baxaan, labadii logo ay kusoo baxaan, Burco University iyo West Bengal University, waxay noqonaysaa wax aada u horumar ah oo dadkii baa imaanayo, macallimiinta baa imaanaysa, online training baa jiro, online research baa jiro, waxyaabo fara badan runtii aanan hadda kusoo koobi karaynin yaa jira. Heshiiskiina waa kan, heshiiskii waa kan la kala saxeexday. Marka runtii waa wax aada u weyn weeye oo intaasoo warqad buu ka koobi, qodob walba ayaa ku jiro. Marka waa horumar, yacni waa arrin taariikhi ah, waa dhacdo taariikhi ah usoo hoyatay gobolka Togdheer iyo magaalada Burco iyo jaamacadda Burco oo ay kaga horeeyaan dee waddanka intiisa kale. Waa aqoonsi dhab ah oo u soo hoyday weeye dhammaanteenba reer Somaliland, gaar ahaan dee jaamacadda Burco u soo hoyday. Waana waxa runtii lagu faani karaya. Wanaageedana waxaa iskale runtii mas'uuliyiinta jaamacadda Burco iyo wanaageedana iskale.
Dhanka Jaamacadda Burcana waxa uga warbixiyey heshiiskan ay wada galeen labada jaamacadood ee kale ah West Bengal ee dalka Hindiya iyo Jaamacadda Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland hormuudka kuuliyadda beeraha iyo deegaanka Jaamacadda Burco, bara sare Ibraahim Cismaan Ismaaciil Xiniftire. Waxaanu yidhi:
Waxyaalaha ay jaamacaddan aan iska kaashanayna waxaa ka mid ah climate change-ka, isbeddelka cimilada, oo innaga xaggeennana maanta ka ah xagga hore kaga jira. Caalamkaba maanta maaragtay way isbedeleen, wixii waa isbedeleen, nolol oo dhanina waxay ku xidhan tahay climate, cimiladan. Haddii cimiladaas isbedesho, xoole ma jirayaan, midho ma jirayaan, nolosha qudheedii baa khatar gelaysa. Marka qodobkaasoo muhiim ah oo innagana muhiim inoo sii ah, adduunyadana dee maanta kow ka ah, ay kow way nagala shaqaynayaan oo waa iskaashi baynu ka gelayna xaggii aqoontii, xaggii researcheskii, waxyaalaha. Marka kow waa climate change-kaasoo kale ay nagala shaqayn doonaan. Biodiversity-ga waxa weeyaan deegaan kastaaba wuxuu leeyahay noolayaal isku xidhan oo kala duwan. Haddii waxaasi burburaan, waxa weeyaan waxaa la dhimaya, waxa noloshii baa baaba'aysa, wixii meeshay ka baxayaan. Waan iska kaashan doonaa. Desertificationska ka mida, scholarshipska ayaa ka mid ah, short courseska oo online trainings iyo waxyaalaha lagu qaadanaya ayaa ka mid ah. Scholarshipska waxay noqon karaan full scholarship inaynu helno iyo Discount scholarships, qaar wax laynaga daayey iyo qaar si buuxda aynu helno. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha ay naga caawin doonaan oo aada u muhiim ah waa researchka, sidii loo samayn lahaa research oo inagu samayn lahayn, fursad ugu heli lahayn dhulkeennan isbedelaya, burburka ku dhacaya, climateka, maaragtay, dhaqaalaha, waxyaala fara badan. Waxaa kaloo ka mid ah inaanu iska kaashanno iyadana joint publications, waxyaalaha aynu daraasaadka soo saarno oo la doonaya ardaydu inay qabato, inay research sameeyaan, waxyaalaha marka la soo saaro sidii aynu u faafin lahayn, taana way nagala maaragtay iska kaashanaynaa. Waxaan kaloo aynu ka faa'iidaynaa oo ay nagala shaqayn doonaan environmental laws, wax shuruucda ku saabsan xagga deegaanka. Iminka waxaa jirta, waxaa laga yaabaa wax sun baa la iskaga daadiyaa magaalada, waa meel walba. Waxa weeyaan xoolihii meesha xoolihii ku noolaay, meeshii beerihii ku noolaay, waa bulsho fara badan baa ka taagan. Waxaan u soo joogay anigu warshadan, maaragtay, warshadaha ka mid a magaaladeena kuwan ku yaalla ayaa waxay sameeyeen haamo sun ku jirta qof la siiyey. Dabeedna markuu ka soo saaray magaala meeshii kala yimid buu isla meeshii meel u dhow ku daadiyey. Dabeedna dunidoo dhan waxay noqotay polluted. Halkaasay dadka askari ka soo qayliso. Adigu wixii anigu waxaan ahaa dadkii tegey oo markaad meesha tagto ayaa aad neeft qabatoobaysaa, adoon meeshiiba istaagin baad neeft qabatoobaysaa. Marka waxa weeyaan baddu waa la mid. Marka sidii shuruucda ku saabsan deegaanka, xaggee beer ku habboon, xaggee xoolo loogu talagelaya, waxaasoo dhan policieska ku saabsan iyo waxyaalaha iyo shuruucda iyo qawaaniinta ayay maaragtay aqoontooda ayay maaragtay nagala shaqayn doonaan. Waxaa ka mid a waxyaalaha kale e-governance, kana waa meelahaan doonayna inaan iska kaashano. Marka iskaashigeenaas waxaa u xooga areaska aan sheegaynay inaynu u dirsanno arday soo barata wax ama macallimiin soo barata wax, degree ha ahaadeen, first degree ha ahaadeen, second ha ahaadeen, PhD ha diyaariyeen. Marka waxyaalahaas iska kaashayn doonaa haddii la haydmo. Way noqonaysaa in mararka qaarkood exchange aan samayn karno, ardaydeenu ay qaar tegi karaan, ay qaarna soo noqon karaan. Marka jaamacaddan maanta aynu seexayna waxyaalaha ugu badan ee maaragtay ay samayn doontaa waxyaalahaasaa ka mid a aynu heshiiska ku nahay, aynu maaragtay aynu doonayna inaanu samayno.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga Badda Cas, Burco.